Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Waayo Arag. Maanta barnaamijka waxaa noogu casuuman oo noogu martiya nin dhalinyaro ah oo safar dheer oo dacwadeed iyo diin barasho iyo dalbarashaba u baxay. Waa Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah culimada dhalinyarada ah ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdilaahi, marka hore barnaamijka iyo TV-ga kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, aadna baan idin salaamaya dhammaanba Daaci TV iyo shaqaalihiisaba.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdilaahi. Sheekh Cabdilaahi, waxaad baxday safar dheer oo aad magaaladaadii Hargeysa deganeed kaga baxday, meelo badan baad sii martay. Bal horta safarkaa iyo halkaad martay iyo magaalada aad u jihaysnaydba kusoo dhow, Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay walaal mahadsan tahay. Waa runoo, dhowaan baan safar yar baxay dacwadeed oo weliba cilmi dalab ah, gaar ahaan magaalada la yidhaha Raaso oo dowlad deegaanka Soomaalida, weliba magaalooyinka ugu sheeya ah. Marka safarkaasu Ilaahay subxaana watacaala wuu ii hirgeliyey, hadafkaygii iyo maqsuudkaan u tegayna Ilaahay waa igu soo guuleeyey, si khayr lena waa igu soo dhammaaday, maasha Allah, waanan kasoo noqday dhowaan.
Waayo Sheekh Cabdilaahi, intaynan u gudagelin ujeeddada weyneed u baxday, halkeed martay markii aad magaalada tegaysay, waddooyinka aad martay iyo goormaad Hargeysa ka baxday, taariikhdii kusoo dhow, Sheekh.
Walaal, waxaan tegey taariikhdu markay ahayd 2022-kii ayaan magaalada Hargeysa ka tegey. Waxaana maray waddadan caadiga ah ee aynu marno markaynu Itoobiya ku soconno. Marka waxaan tegey magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga markaan tegey, gaariga Raaso loo raacay toos buu uga baxay magaalada. Marka waxaan tegey magaalada, markaan tegey waxaan tegey goobihii laga raacay gawaadhida. Marka gaariga Raaso oo halkaa toos uga baxa ayaan raacay.
Imse waa ka baxdeen Jigjiga?
Waxaan ka baxnay bacdi maqrib.
Bacdi maqrib baa baxday.
Bacdi maqrib baan ka baxnay. Toos buu markaa gaarigu u baxay, masaafo dheer baa udhaxaysa, ilaa ugu yaraan 500 kilomitir haddaan ka badnaynba ayaa u dhaxaysa. Doorka hore aan sii socday waddada, waddo iska rafo aan laami ahayn ayay ahayd. Marka habeenkii oo dhan baanu sii soconnay oo aanu jidka kusii jirnay. Adigu inkastoo gaarigu nala sii xumaaday, meelaha adigu koodii maalinimo ayaanu magaaladii gallay. Marka bacda duhrun ayaan magaaladii gallay. Marka Ilaahay baa nagu nabadgeeyey.
Sheekh Cabdillahi, nin dhalinyaro baad ahayd oo magaalada dhinacna macalinka, dhinacna wax ka barta. Marka goor maalin bay kugu soo dhacday in adigoo iska jooga inaad baxdo oo safarkaa u baxdo oo magaaladaa tagto, mise dad baa kaa caawiyey oo kuu sheegay in magaaladaasi ay ku fiican tahay wax dhigashada xagga diiniga ah? Maxaa kuu kalifay, Sheekh? Ujeedada weyn maxay ahayd?
Wallahi Cabdiraxmaanow, in badan baan magaalada Hargeysa joogay oo muddo dheer baan wax ka dhiganay weliba. Ahdaaf badan, waxyaaba badan bay igu kalifay. Muddadan Hargeysa joogay weliba aan haddana wax dhiganayay oo aad u dheeray. Muddadaa kadib wixii aan doonayay inaan dee gaadho iyo xasilkii doonay cilmiga aan xasiliyo oo aan qawaday oo aad u yaraa ayaa hortii ku dhaliyey. Cid badanna kalama tashan oo imay waxa weye lamay talin, laakiin naftaydu in badan weydiinaysay in sidan aanad cilmi ku gaadhayn ama hadafkii cilmigaad lahayd inaanad kaga midho dhalin karayn ayuunbaa igu sii xoogeystay. Kadibna anaa ka fikiray bal meelaha magaalada looga bixi karo, ama dowlad deegaanka ha ahaato ama Soomaaliya ama ha ahaato, meelaha waddanka magaalada looga bixi karo oo cilmi loo raadsan karo. Marka waan soo indheeyey, dad badan baan soo weydiiyey, xogtaan soo helay waxay u badatay magaalada Raaso inay ka mid tahay magaalooyinka iminka xalaqaadka ay ku sii dambeeyaan oo qofka daayo cilmigana uu cilmi badan kasoo heli karo. Marka dee waxaan ka cararaya waxay ahayd muddo dheer oo maanta halkan la joogo oo aad wax dhiganayso oo aan waxba kuu dhammaanayn ama kitaabka dhammaanayn, halkan muddo yaraad tagtay laga yaabo inaad funuun kitaab maaha, funuun inaad soo qaadato.
badan
Marka waxyaabahaas igu dhaliyey go'aankana markii dambe anaa gaadhayo. Dad ila ogaa way jiraan, laakiin 90% naftayda ahayd go'aanku.
Waay Sheekh Cabdilaahi, waa tagtay magaaladii Raaso iyadoo aanad cidna ka aqoonin, ehel kuu joogin, laakiin aad u tagtay cilmi barasho iyo diin barasho. Markii aad tagtay, inta badan Hargeysana cilmiga waa lagu dhigaa, Raasana waa sidaas sheegtay, adiga cilmiga kasoo bartay lagu dhigo.
Marka labada magaalo farqi intee leeg ba xagga waxbarashada diiniga ah, qaabka loo dhigo hadday tahay, cidda dhigaysa hadday tahay, goobaha lagu dhiganayo hadday tahay, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Markaad eegto, kulley farqi weyn baa dhexeeya. Magaaladu waa magaalo xereed. Magaaladan ka tegana magaalo caasimad bay ahayd oo xertu aad bay ugu yar tahay ama aad ba loogama yaqaanaba. Farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah kow, horta qaabkii xerta ee awalankiiba cilmiga lagu soo gaadhay in lagu dhigo.
Ee cilmiga waqtigii hore culimada lagu soo dhigatay.
Cilmiga cilmida hore ee hadda dee imikaba tamarisay ee aynu cilmiga ka qaadano waddankeena iyo waddamada kale Soomaalidaba aadka u jooga ay kusoo barteen weeye. Marka farqiga u dhexeeya waxaa weeye horta kow, hadda inagu markaynu Hargeysa joogno oo kale, ardayga daarul cilmiga ah iyo ninka kale ee suuqleyda ah aad looma kala garan karo. Khamiisku baa lagu kala garan karaa. Laakiin oo waayo ardaygu kitaabkii wuu soo gadanayaa, waxaa laga yaabaa inuu darsiga ku taxmo, laakiin inuu u go'o oo uu diyaariyo oo u rafaado oo u gaajoodo oo u haraado lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa in markuu macallinku, sheekhu markuu kitaabka saa isugu laabo ama ardaygu isku laabo, darsiga darsiga ku xiga ee la isugu yimaado inay isku mar wada furaan. Dee taasu waxbarasho maaha. Waa waqti lumis weeye badanka. Laakiin halkaa waa nidaamkii xerta oo caadiya. Masalan ardaygu sheekha in badan buu ka horeynaya, xalqaduu sii fadhiyaya, halka inagu aad uga soo dabagallo masaajidada iyo xalqadii la fadhiyo aynu nimaadno. Markaad timaado waad sii joogaysaa, ninkii kitaabku sii ceshanaya wuu kusii ceshanaya, sheekhu gadaal buu ka imanaya. Sheekhu inta badan waxaa laga yaabaa kitaabkiisaba inaanu sidane ardayda u sido oo rixligii inta halkan loo dhigo kitaabka in loo sii dul saaro. Sheekhu markaa wuu imanaya, wuu iska fadhiisanaya, kitaabkii oo diyaarsan, sijaayadiisii iyo salligiisii u diyaarsan iyo rixligii yaraa u diyaarsan ayuu sheekhu kitaabkii bilaabaya. Kadib markuu darsiga akhriyo, weliba si kooban oo ardayga fahamkiisa ku xidhan, oo haddii kitaabku uu nadmi yahayna nadmigaasuna inta ugu macquulsan ku furfuri karo macalinku ama sheekhu ayuu ku furfuraya, isagoo tafaasiil badan iyo shuraax badan iyo xawaashi aan akhriyin ayuu ka baxaya. Marka sheekhu markuu ka baxo, ardaydu waa hadhaysa. Waa laga xalaqaad baa loo kala jeesanaya, si guruubaa la isugu xidhan yahay. Guri walba halkiisa u fadhiisan, kitaabkii waa la raacan, waa laga dambe dad dheer baa laga dambeynaya sheekhi. Marka horta waxyaabaha ku kala duwan waxyaabaha weeye in dee macallinkii, sheekha iyo ardaygu halka ay kala duwan yihiin oo xagga xuduurka ay ku kala duwan yihiin. Ardayda laftigoodu xagga iyo xaggan ay ku kala duwan yihiin oo ardayga xaggan waxba ma raacdo halkaa, laakiin wuu fadhiyaya, wuu raacanaya, wuu joogaya muddo dheer baa laga yaaba inuu sii joogo. Marka waxyaabahaas u dhexeeya fara badan.
Sidaad sheegtay, kolley farqi baa u dhexeeya weyn. Magaalada Raasana waxaa lagu tilmaamay inay tahay magaalo diimeed ay dadku inta badan ay culimo u badan yihiin dadka jooga. Marka guud ahaan horta magaaladu bal sida ay u dhisan tahay, dadka jooga, sida wax loo dhiganayo, macallimiinta iyo ardaydu siday isugu xidhan yihiin, waa sidee, sheekh?
Magaaladu walaal, horta magaaladu magaalo aad u sii weyn maaha, magaalo yarna maaha. Oo masalan dee hadda qofka caasimada ka tagaa waxaa laga yaabaa haddii loo buunbuuniyo magaalo weyn u qaato, qofka kale ee loo yareeyaana inuu magaalo yar u qaato. Magaaladu waa magaalo dhexe. Weliba dhismaheedu aad buu u socdaa oo magaalo dhismaheedu weliba intan dambe aad baa loo dhisaa. Marka adigu magaalo aad u koraysa xagga dhismaha, xagga cilmiga iyo culimada joogtana waa magaalo culimada horta magaaladu. Waxaan oran karnaa dadka jooga 95% waa dad aqoon leh, weliba aqoon diimeed nin walba meel ka gaadhiba. Marka magaalo ku suntan cilmiga, culimo ku suntan weeye. Waxaa laga yaabaa magaalo markaad joogto inaad meelo badan oo qaad lagu cunay arkayn, meelo badan oo maxay ahayd toy qabyaal loo fadhiyo arkayn, inaad aragto uun dee nin meel ka shaahaynayo iyo nin kitaab sita mooyaane, ama nin masaajid fadhiyo oo kitaab raacanayo ama loo akhriyayo ama quraan iska akhrisanayo mooyaane, waxyaabaha kale inaga maanta suuqyadeena wareeriyey inaanay ku badnayn oo kuma badnaba oo laguma arko badanaaba. Marka magaaladu waa magaalada noocaasa, waa magaalo culimeed, waa magaalo diimeed, waana magaalo cilmiyeed.
Waayo ardaygu markuu yar yahay, inta badan innaga madrasadii iskuul baa la geeyaa, kadibna sidaasuu labadiiba uu isugu wadaa. Iyagu markuu ardaygu yar yahay, meesha ugu horreysay la geeya madrasada ama iskuulka waa dhinacay?
Waa madrasada. Madaaris fara badan bay leeyihiin. Weliba hadda iminka qur-aanka aad buu qur-aanku uga socdaa.
Rag culimo ah oo halkan Hargeysa ka tegey oo ayagu ay soo direen oo cilmi Qur-aanka weliba qiraa'aadka aad u bartay ayaa hadda jooga. Ka horna macaamilo fara badan baa ku yaallay iyo madaaris fara badan. Marka ardaygu markuu yar yahay madrasada la geenaya. Madrasada marka la geeyo, ardaygaas Qur-aanka uu dhammeeyo, waxaa leeyahay markaas la yidhahdo Daaruxadiis. Qur-aanka imtixaan baa laga qaaday. Ardaygaas hadduu imtixaanka ku gudbo, waxaa la geeyaa maxaa la yidhahdo Daaruxadiis oo 6 sano ah. Badanaaba ardayda reer Raase ee magaalada ku dhashay ayaana maxad ka dhigta, oo dadka meelaha ka yimaada inta badan xalaqaadka tagaan iyagu, oo ma fadhiista, ma tagaan, markaska ma tagaan. Marka Daaruxadiis baa la geenayaa. Daaruxadiis waa 6 sano weeye ugu yaraan. 6daas sano uu ardaygu joogayaa. Marka 6da sano kadibna hadda dee jaamacaddii baaba la dhigtaayo, jaamacad ayaa loo sii gudbayaa. Marka heerkaa ayay ku wadayaan. Sidoo kale dee ardayguna wuxuu garab wadayaa isagoo xaggana Daaruxadiis ka dhiganaya, xalaqaadka ninkii u baahdaana wuu garab wadaya. Marka qaabkaasay u wadaan.
Waay, idinku markii koowaad saa u tagteen, xaggee waxbarashada ka bilowday?
Markii aanu tagnay, culimadu khayr allaasi wayna qaabileen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Anagu xalaqaad baanu doonayn oo aqoon ama xad ama jaamacadeed maanaan doonayn. Marka markii xogteedii aan ay dhegeysteen oo dee nin walba aqoontiisu halkay taagan tahay iyo kutubtu soo qaatay iyo gaar ahaan funuuntu doonayaba uu situu diyaar yahay, markiina dhegeysteen, waxayna geeyeen xalaqaad. Oo masalan iminka fanniga luuqadoo kale, gaar ahaan naxwaha, waxayna geeyeen masaajid xalaqa ay ka socoto, kitaabka Mutamimna la bilaabayo oon ku taxanay. Saasaa markaa silsiladii noogu bilaabantay. Marka aniga iyo cid kasta oo timaadaba xogtooda la dhegeysan, qaabkii wax u doonayaan, muddadii wax ku doonayaan. Marka kolba halkii u munaasaba ayaa la geenaya.
Waay, si kale waxay jira waxyaabo kale ii sheegtay oo xagga maaragtay lacagta lagu bixiyo waxbarashada diiniga ah, culimada sida loo ixtiraamo, sida loo soo dhaweeyo dadka martida ah. Baltaana kusoo dhawo, sheekh.
Walaal, hortii xagga waxbarashada lacagta kuma badna, oo cilmigeedu wuxuu u badan yahay masaajidada. Masaajidkana ardayga lacag u qoondaysan maca sheekha oo la siinaya ma jirto.
Waa bilaash.
Waa bilaash. Haddii laga tegi waayo, waxaa lahaa ikraam, oo hadduu kitaab dhammaado, dee sheekh laga yaabo inuu 4 bilood, 5 bilood, marba 8 bilood kitaab soo dhigayo, oo laga yaabo inaanu isbu shaqo tegin. Waxaa yaqaanaa ardayda waxa lahaa ikraam. Marka macalinka ama sheekha wixii ikraam looga dhigo, weliba xalqada kitaabka Iyagu ay gartaan ayaa la siiya.
Iyagu gartaan.
Weliba laga yaabo inuu sheekhu yidhaho, "War maye, Iga daaya.
iga daaya."
Walaa meesha ikraamkii weeyaane, bal kusoo ducee. Horta lacag saasay ka tahay. Culimadeeduna ma shaqeeyaan. Haddii laga tegi waayo, waxaa kale Daaru Xadiid ayaa ardayga wax yar laga qaada baan filayaa. Wax aan oran karo lacag baa lagu bixiyaa waa taa. Qur-aanka oo kale wax yaroo aan badnayn, badankiisu waa bilaash, laakiin wax yaroo aan badnayn oo aan la oran karin waa dhaqaale ayaa laga qaadaa. Marka markaad eegto aqoonta, waxaad ka dhigaysaa aqoon bilaash oo aan 500 laga qaadin, hal door aan laga qaadin. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xagga ikraamka iyo siday culimada u wanaajiyaan ardaydu iyo sida ula dhaqmaan iyo sida halkeenan culimada iyo ardaydu, halkaana wax badan baad iiga sheegtay iyo kala duwanaansho badan inay jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta cilmigu sidiisuba waa barako. Cilmiga haddaad dhigato, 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 laakiin Ilahay barako ku gelin, cilmigu ma tamariyo. Laakiin kitaab koobanaad dhigato, Ilahayna barako ku geliyo, waa ku intifaacaysaa.
Oo ummaddan aad ku anfacaysa.
Ummaddaad ku anfacaysa, naftaada ku anfacaysa. Waxaan isleeyahay reerkaas waxyaabahay ku miyay ku gaadheen horta waa ixtiraamka. Culimada ixtiraam iyo mudnaan gaar ah ayaa la siiyaa. Ninka ardayga ama xerowga ah, haddaynu luqadooda eegno, ninkaa xerowgiihi sheekhiisu meel fadhiya ma fadhiisto. Waxaa laga yaabaa hadduu dan yeesho, isaga oo aad u ixtiraamaya oo waxa weeye ka xishoonaya inuu dantiisa weydiisto. Haddii kalena uu weydiisan kari waayo. Marka xagga ixtiraamka culimada aad iyo aad bay uga gaar ahaan had culimada diinta. Iminka marka tusaale ahaan oo kale, sheekhu arday buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu hadhowto marxalad siduu soo gaadho uu wax faa'iideeyo, isna arday kale sii sameeyo. Arday marka anigu aan arday ahay, sheekhayga Sidaan u ixtiraamayo ayaan sheekhiisana u ixtiraamaya.
Cajiib.
Marka waxaad arkaysaa waxaana waana abtirsanayaanoo hadda iminka cilmigii marka afar sheekh iyo saddex sheekh silsila aad aragto, waxaad oranaysaa sheekhaas waa sheekhayga sheekhiisa sheekhiisa baa oranaysaa.
Cajiib. Waay.
Marka waa sanad.
Sanad
Marka qaabkii sheekhaaga aad u ixtiraamaysay, aad ula dhaqmaysay, ayuunbaad sheekhaana u ixtiraamaysaa.
Cajiib. Waay.
Marka xataa culimo iyagu arday un maaha ragga is ixtiraamaya, waa rag waaweyn oo culimo ah oo iyaguba dee waxa weeye cilmiga aqoonta u leeyihiin dee waxa weeye uu weyn yahay. Marka haddana markuu isagu sheekhiisa la kulmo, arday unbuu yahay. Arday unbuu yahay.
Isagoo arday kale badan u dhiga.
Isagoo sheekh weyn magaalo laga yaqaano, haddana sheekhiisa markuu la kulmo, ninkaas waa arday uun. Sidii markii hore awalankii u ixtiraami jiray ayuunbuu u ixtiraamaya. Oo dee innaga waxaa la yidhahdo waan iskala gaarniyo, waan iskhamiis leekaana, ma yaqaanaan. Ma yaqaanaan oo waxaad arkaysaa nin weyn oo dee sheekha ayaa koonay sheekhiisii oo ka istaagay. Xataa waxyaabaha markay is ixtiraamayaan oo kale, markuu ardaygu isagoo sheekh weynaba, de waa sheekh weyn ba isaguba, markuu sheekhiisii la kulmo, xataa kufiyada uu bixinaya.
Cajiib. Waay.
Ya oo sheekhiisii isku dhereriyo oo isna koofiyadda sheekhiisa xidho soo xidho, aad iyo aad bay waxa uga heybadaystaan. Marka wallahi aad bay isu ixtiraamaan, aad bay isu ixtiraamaan.
Marka ma la odhan karaa magaalooyinkii Soomaalida iyo dhulkii kale Soomaalida way kaga duwan yihiin?
Aad bay uga duwan yihiin. Aad bay uga duwan yihiin. Anigu de horta intan Somaliland un baan marmaray, inkastaanan wada marin, laakiin haddana wax badan iguma seegana. Inagu waxyaabaha cilmigeenu uu la barkoobi waaye ama uu la midho dhal noqon waaye waa ixtiraam la'aanta nagu yar. Ixtiraamka nagu yar, ixtiraamka ayaa nagu yar. Marka aad bay uga duwan yihiin. Aad bay uga duwan yihiin. Dee meelo Soomaali lamida waa laga yaabaa in la helo deegaano lamida, laakiin Soomaali say u badan tahay, taa iyaga way ku duwan yihiin, way kaga duwan yihiin.
Waay. Sheekh Cabdullaahi, caqabadihii aad la kulanteen markaad tagteen magaalada Raaso, magaalo aydan cidna ka aqoonin, ku cusub tihiin, deegaankiinii hore ka duwan, caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahaa?
Niyow horta caqabad ii gaaro oo shakhsiyan igu dhacday horta may jirin. Laakiin nin xerow caqabad ma waayo. Caqabadaha xerta ku dhacda laga yaabo de in jeeb yaraan kugu dhacdo, oo mar haddaad dadkii ka timiyo nin shaqaysan jiray aad ahayd masalan, oo aad adigu shaqadaadii ka tagtay, lagana yaabo in dee maro badan aad ku dhibixi weydo waxay soo diraay. Horti jeeb yaraan way kugu dhici. Waxaa kale oo dee laga yaabo ninka xerta ama daalib cilmiga meel aan deegaankiisa in jooga in maro badan dee laga yaabo ama uu gaajoodo, duruuf noocaas, iyo in aad deegaankaaga aad joogto oo qurbo qurbo aad ila dareemayso, inkastoo raasamo ninka dhex galaaye deegaankiisu uu tegayo uun oo aanu inta hore mooyaane inta dambe aanu dareemeyn. Marka caqabadaha ugu weyn waa un intaa nin dee deegaankiis ka maqan uu dareemo ayuun baan soo dareemay, ama xerow dee cilmi u go'ay uu soo dareemi jiray, laakiin wax shakhsiyan ugu dhacay oo caqabada maan arag.
Siday ula qabsatay, sheekh, nolosha cusub ee magaalada Raaso, maadaama ay kala duwanaayeen tiinii hore iyo taa cusub?
Wallahi niyow, dee horti meel kasta oo aad ama weji kale aad yacni nolosha waa weji weji. Kolba wejiga aad gasho la qabsi bay leedahay. Magaalada anigu waxaan la qabsaday horti sheekadeyda waan sii hayay. Magaalada cusub ma ahayn, halkan markaan joogo xogteeda dhan Ayaan sii ururiyey.
ayaa sii ururisay.
Marka wax kasta oo ka suurtageli karaa waan ogaa badanka, waana ku talagalay. Marka markaan tegey dee aan arkay arday aniga igaba duruuf badan hadday doonaan, waxa weeye xaaladaha ay haystaan mid ka badan iyaga haysto, inta anigu haddaan doono aan joogay inaan ku talagelay inaan joogo ama intaan joogay in ka badan labalaab ka joogay oo ka soo maray, markii waan iskala qabsaday. Soomaalida waxay tahaa dhib lagula qabaa dhib maaho. Markaan arkay ragga xertoo nin walba uu kitaabkiisu garabka haysto, dee waan iskala samreeyo, waan la qabsaday markiiba, waan la qabsaday.
Waay. Sheekh, waxyaabo gaar oo ama xiise leh ama qisooyinku soo maray oo la yaab lahaa intii aad joogtay ma jiraan?
Wallahi niyow, waxyaabaha gaarka ah oo horta dee aan magaalada ka xusi karo un waxaa ka mid magaaladan tahay magaalo ninka xerowgee jooga sida cilmiga uu baranayo inuu ummadda anfacana u diyaar yahay. Oo hadda imika waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid a kitaabka ninka iska dhiganaya oo xalqadii ku jira, baa laga yaabaa in la yidhaha masaajid baa la dhisaya ama sheekh baaba guri loo dhisaya. Magaalada loogama daydayo, shaqaale loogama soo kaxeeyo, lacag lagu bixiyo, xertuma lagu yeerayayo. Marka sheekhii kitaabka akhriyayay ayaa baaldiga qaadanaya oo dhagaxii jebinaya oo maxay ahayd jaajuurkii qaadaya oo kuuligii gelaya.
oo kuuligii kula
Marka magaalo gebigeeduba say cilmiga u taqaano, wax qabsana u taqaana, Weeye. Oo iminka innaga ninka masalan ardayga, haddii laga yaabo lagu yidhahdo maanta kaalay lacagha lagugu siiya, kuliga gal, ma galo, wuu iskala wen yahay. Iskaba daa mid waa bilaash oo dar ilaah ku shaqee, kasii daran. Iyagoo lacagna ku qaadanaya bay dar ilaah ku shaqeeyaan. Marka waxyaabaha xiisaha leh ee in lagaga daydana ay aad u fiican tahay waxyaabahaas ka mid ah in ay isku tashadaan oo waxyaabaha weliba danta caamka ah, hadday culimada tahay guryahooda oo kale, hadday tahay masaajidadoo kale, hadday tahay magaalada shay caam oo laga dhisayo oo kale, in si isleeg loo gelayo, culimadii iyo ardayda dhammaan laga wada shaqeynayo. Wax nin odhanaya maanta haddaan waan shaqeeyey yoomkaygaa la siina aanu jirin, intaad farxadato markaa ka baxaysaa iyo kitaabkaagii ee dib u qaadanaysaa. Marka waxyaabaha horta waxyaaba in lagaga dado xiisa leh weeye.
Waay Sheekh, madaahibta iyo khilaafaadka inta badan culimada ka dhex jira sidee bay u xaliyaan, maadaama ardaydan u imanaysaa ay meelo kala duwan badan uga imanayaan, mid walba madhab gaara aaminsan yahay, waxyaabo kale culimadii kale ku khilaafsan yahay, si arrinta waa xaliyaan?
Nimankaasu ama culimadaasu aad ba hortii arrinta ula dagaalama. Waana waxaan is odhan karaa halkaa waxay ku gaadheen ama ummaddu inay jeclaadaan sababay waa khilaafka iska ilaaliyaan. Hadda masalan iminka markaan joogay anigu, rag badan meela joogay, rag Jabuuti ka yimi weela joogeen, rag Nairobi ka yimi weela joogeen, rag Boosaaso ka yimi weela joogeen, rag Jigjiga ka yimi weela joogeen, dowlad deegaanka hadalkiisa daa. Intuba nin walba sheekh buu soo maray. Funuun gaar halkan hala soo doonto nin, laakiin nin walba wuxuu lahaa culimada horreysay. Culimada u horreysay saameynta ay ku lahayd oo ay kusoo sameeyeen markay tegeen magaaladii Raaso, wax badan ba iska bedeleen. Oo iminka masalan markii laysugu yimaado kitaab oo kale la raacanayo, ninku odhanaya anigu waxaasaan aaminsanay ee hebel naga daa, arki maysid. Kitaabka markuu sheekhu la qabeeyo masalan, qaabkaa uu mariyey ayuunbaa loo marinaya. Haddii xataa adigu aanad sidaa ku qanacsanayn, xalqada inaad khilaaf ka abuurto lama ogola. Haddaad ku baraarugsan tahay masalan masalada oo adigu yani madhab ahaan ama aragti ahaan aad ka duwan tahay, inaad ku ixtiraamto oo aad iska aamusto oo ardaydaa kula raacanaysa aad qalbigooda ilaaliso weeye. Haddiiba lacalaaba khilaaf yimaadana, culimadu waxay yidhahdaan annaga Soomaali ama madhabku doonaha sito, Soomaali waa annaga ama muslim oo dhami waa noo muslim. Way kugu qadarinayaan. Haddaad tiraahdo reer fulaan baan ahay, fulankaasi kugu qadarinayaan, lagu qashqashi maayo, lagugu buuqi maayo, waxbarasho lagaa eri maayo. Sidaa nimankaa iyagoo ay waxa weeye ama raasabo dhashay si ka wanaagsan ayaa lagula dhaqmaya. Khilaafkana aad bay xadidaan. Iyagu waxay yidhahdaanba huwa shicaarkooda waxay ka dhigtaan huwa samaakum muslimiin.
Aayadda Qur'aanka ahayd.
Aayadda Qur'aanka ahayd. Marka arrin aad u wanaagsan aan ku arkay wallahi weeye. Hadduu khilaaf yimaadana, sida uu inkastoo yar yahayba, laakiin hadduu yimaadaba sida ugu dhaqsaa badan leh ayay u damiyaan. Xataa hadduu sheekhu kitaab dhigayo, waxaa laga yaabaa haddii laba madhab caqiide ku jiraan labadaba inuu sheego, oo isagoo aan kugu oranayn anigu taasaan aaminsanahay, waxay iga soo horjeedaana waa baatil, ayaa waxa laga yaabaa inuu ku yidhahdo culimaa halkaa ku tagtay, halkaana culima aaminsan, labadaa qowlba culimada islaamkaa baa tidhi, iska dhaafo. Marka mar haddaan qofkiiba ku durayn adigii oo aanu yacni aanu ku takooreyn, dee adiguna waxba dhib u qaadi maysid. Marka aad iyo aad bay xagga ugu wanaagsan yihiin oo iska ilaaliya khilaafka.
Sheekh, intii aad joogtay qisooyin xagga khilaafka ah oo ama ardayda soo dhex maray oo la xaliyey, ama idinka iyo arday kale idin dhex maray oo la xaliyey, ma jiraan?
Niyow, horta magaalada 2 sanaan joogay. Hal mar baa adigu iska khilaaf yaroo aan aad u sii weyneyn oo arday niman arday ay ka shaqeeyeen ayaa jiray. Khilaafkaasu markaan aragnay inuu soo daahiray ama uu soo baxay, culimada u sheegnay. Culimadu arrinkaa aad bay waxa weeye uga xanaaqeen. Sidii caadadooda ahayd ayay markiiba arrintii usoo gudagaleen, way joojiyeen. Waxay nagu yidhahdeen nin walba magaalada maxaad soo doonatay? Waxaan dee cilmiga soo doonay. Wixii magaalada usoo doonatay maad ka heshay? Haa. Haddaba waxaad magaalada usoo doonatay haddaad ka heshay, dee ku eekow, ha dhaafin. Haddaad ka weydina, dee waa iska tag. Laakiin inaad qof muslim magaalada joogo oo kula mid ah inaad tidhaahdo waxa weeye saa iyo saa, waxa weeye ma banaana. Iyagoo cilmo ahaana kuma tarbiyeysna, arday ahaana kuma tarbiyeeyaan, sideedaba khilaaf way iska ilaaliyaan. Marka khayr Allah siiye, aad iyo aad ayay arrintaa usoo afjareen. Wax saa oo dee khilaaf weyn oo hadda dee saameyn keeni karana marka hore mu ahayn, laakiin markay arkeen inuu soo shaacbaxay, markiiba way joojiyeen.
Marka aad bay ula dagaalameen. Arrintaasaa arrin aan ku bogaadina culimada weeye.
Waay, waxyaabaha laga baran karo magaalada Raaso dadka kale ee Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaanba ay ka baran karaan ee casharo ah maxaa ka mid ah?
Arrimaha kolley aan kuu sheegay aynu isu geyno waan ka baran karnaa. Masalan in culimada la ixtiraamo, in cilmigii lagu samro. Innaga iminka hadda ninka daalibka ee ardayga halkan jooga wuxuu ku hamiyayaa haddaba hadduu saa wax baro, gelina inuu wax barto, labada gelin kala shaqaysto. Oo iminka halkan oo kale waxaa laga yaabaa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba qofka inuu shaqo tago. Marka halkiina wuxuu ku hamiyaya inuu laba shiftina uu shaqeeyo, masalan hal shiftina uu wax barto, uu isku wado. Halkan laakiin dad tadxiyeeyey oo cilmi go'ay ayaa jooga. Intaan joogay nin igu yiri, "Cabdilaahow, maxaad ka shaqaysaa?" Maan arag. Horta in cilmigii loo go'o, adduunya la iska daayo, nimanka culimadaa lagaga dayan karaa. Waana arrin aad ay dadka uga duwan yihiin ama deegaanada kale. Ixtiraamka culimada waa lagaga dayan karaa. Khilaafka yarayntiisa iyo khilaafka culimada udhexeeyana in la iska ilaaliyo iyadana waa lagaga dayan karaa. In wax la wada qabsado oo la isku xidhnaado, la isku duubnaadana waxa weye waa lagaga dayan karaa. Waxyaabaha iyo waxyaaba fara badan oo kale dee waa lagaga dayan karaa.
Ardayda, sheekh, hadda laga yaabo inay sidaadaasoo kale magaalooyinka Soomaaliyeed meel kamida joogaan ee ay xiiseynayaan inay cilmi soo bartaan, ee laga yaabo inay sidaadaasoo kale Raaso warbixinteeda heleen, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa, horta magaalada Raaso qofka hadduu yidhaahdo cilmi u doono, horta waa inuu xogteeda raadiyo. Waayo waxaa laga yaabaa in dee sidii isagu uu niyadda ku hayo sawiranayay si ka duwan inay kaga soo baxdo, kadibna uu xamili waayo. Marka horta waxaan kula talin lahaa in magaalada haddiiba is yidhaahdo cilmi u doono, xogteeda inuu raadiyo. Dee nin isagoo waxba ku seeganayn oo waxaasoo dhan u bareeraya inuu aado. Qodobka labaad, magaalada markuu tago waxa weeye baahidiisa iyo hadafkiisa uun inuu ku ekaado. Waxaan kala kula talinayaa, dee magaaladu waa magaalo xataa ardayga tegaya ee cilmiga doonaya ku saacidaysa inuu wax barto. Waayo male waxyaabaha ninka dadka fasahaadiyey, male goobo waaweyn oo lagu shaaheeyo oo dee caalamiya la fadhiisto, cawiis badan male. Allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabahan internetadan iyo waxyaabahan dadka mashquuliyey male, oo aad buu ugu yaryahay. Marka cimil ahaan xataa magaalada magaalo kulul. Marka xataa qofkii daalibka ahaa waxay ku saacidaysaa inuu bal hortii ka intiisi yareed uu doonay inuu hadafkiisi yaraa inuu xaqiijiyo. Marka magaalada hortii in ardaydu jaaniska haysaa inay aadaan oo ay kasoo faa'iidaystaan waan ku talin lahaa. In magaalada xogteeda marka hore ay sii ogaadaanna, deedna ay ku galaanna, waan kula talin lahaa.
Waay, culimadaadii, macallimiintaadii, dadkii deegaanka, dad abaal gaara kugu leh, dad aad halkan uga mahad celinayso, laga yaabo inay muuqaalka daawan doonaan, ma jiraan?
Kulli waxaan is leeyahay dee reerahaas oo dhan ba waan isnaqaan badanka culimada gaar ahaan. Dee kolley culimadii reerahaasoo si guud horta waan mahad celinaya. Waayo ninka ardayga magaalada imanaya, arday sheekh wax kuu dhigaya iyo sheekha xaalkaaga og iyo culimada kale magaalada joogta way ka siman yihiin adiga wax lagu baro. Marka nin kastoo magaalada yimaada in la daryeelo, wax la baro, waxa weeye la suuriyeeyo, la ilaaliyo, horta way ka wada siman yihiin, maadaama shaqada guud hayaan oo waxa weeye shaqa guud oo dee ummadda waxa weeye kaalin weyn ku jirta ay tahay. Horta si guud culimada waa salaamaya, gaar ahaan culimadeydii anigu sida gaarkaan ula kulmay ee funuunta gaarkaan ka faa'iidaystay, iyagana dhammaan waan wada salaamaya. Ilaahina subxaana watacaala in dee marar badan uuna kula siiyo waan ka rajaynayaa. Goobtan goob ka khayr badanna inaan isku aragnana iyadana insha Allah waan rajaynaya. Culimadayda dee abaal weyn bay igu leeyihiin, abaal weyn bay igu leeyihiin. Wax aan muddo badan dhigan lahaa bay iisoo koobeen, weliba aniga dalabkaygii iyo sidii aan doonayay bay ii mareen oo way igu qadariyeen. Marka khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay. Marka culimada waan mahad celinaya insha Allah.
Waay, Sheekh Cabdullaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Waayo Arag, oo runtii sheekhu wax badan nooga faa'iideeyey. Kolle dhalinyarada safro badan bay u baxaan, safarka tahriibka ka mid oo dhibaatooyin badan dhalinyarada u geysta, laakiin qofku inuu u baxo safar dacwadeed oo uu aqoon soo faa'iido, uu dad soo barto, uu dal soo barto, oo wax aad u wanaagsan. Marka aad u mahadsan Sheekh Cabdilaahi oo si fiican waayo aragnimadiisii iyo khibraddiisii iyo safarkaaba inoogu faahfaahiyey.
Idinkuna aad waa mahadsantihiin intaad daawanayseen. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.